Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka ilna hadlayana waa Faatuush Family. Haddaba Faatuush Family caawa maxay ina haysaa? Sidaad kusoo aragteen yaa caaway, maasha Allah, waa weekend. Gabdhaha badan ayaa codsaday insha Allah inaan la soo wadaago waxyaabaha badan aan sameeyo. Thank you, waa mahadsantihiin. Caawa waa weekend, waxaan rabaa inaan ila wadaago ood ila karisiin oo ila samaysiin Faatuush Family cashadooda caawa weekend casho iyo waxay isticmaasho. Haddaba waxaan karinayaa casho plus waxaan kaloo ina tusayaa faakihaysi meel dha Soomaaliga haa, dessert oo healthy ah oo laakaba soqaad meeshii waxyaabo sokor badan iyo waxyaalahaas aad ka dhigan lahayd after cunto. Waayo cuntada markii la cuno, dadka qaarkood cabitaan cabaan, qaarkood labaniyad, qaarkood wax kale. Ani waxaan ina tusayaa wax aan labaniyad ahayn ee laga sameeyo qudaar kaliya oo very healthy ah oo aan ku qaadanayn one minute. Soo cashadeena bay la soconaysaa. Yacni waxaa la sameeyaa waxyaalahaas oo kale, maaragtay, marka ciyaalka inta la iska seexiye, maaragtay, yaa ood rabtiin topicyo iyo waxyaabo dhaadheer iyo inaad u fariisatay adiga xaajiga oo rabtiin caawa discussion oo yani dhaadheer caawa in la galo, yani familka after waxa waaye wax kasta laga hadlayo, maasha Allah. Markaasaa dhac dhac, yacni qof qalalan ma fiicna samaana. Marka waxyaabaha waa qaar ka mid waxyaalo badana isticmaala oon u isticmaalno cuntada markaa cuno, faakahaysi cuntada kadib la cuno. Soo noocyo badan insha Allah waa ina tusi doonaa, kuwo kalan sameeya, laakiin kan baan caawa inii soo gartay aad beautiful ood ka heli doontiin. After aan sameeyo cashadeenu waa pizza. Pizza ayaan sameynayaa. Sida aan u qaso waxa dhan iyo waxa aan sameeyo ayaan ina tusayaa. Aniga pizza markaan samaystay, ilmahayga dib dambe ogama soo gadan pizza dambe because oo kaalay hadda jikada aadaynayo. Maxaa sugaysiin? Cashada ila kariya, saaxiibayaal. Soo sida aragtiin, inta waxaan ku haystaa, dadka badanaa waxaa dhibta pizzada qasmadeeda, ma faham, laakiin caawa waa inala socodsiinaya. Marka waxaan kutusa, dad badan ay soo weydiiyey, Faadimo seel dhahaa seel. Inta waxaan ku haystaa 2 koob iyo bar bur ah. Soo waxaan sameynayaa laba saxan oo pizza, ma fahanti? So marka 2 koob iyo bar burahan ku haystaa, waa burka caadigaha oo yacni wax kasta lagu samaysan karo. Midka organican isticmaalaya, kaskoobaa kasoo gaday. 2 koob iyo bar bur ah, ma fahanti, baa inta ku jira burkii caddaa. Waxaa jiri jirta inaan burka madow iyo burka cad isku dari jiro. Soo caawa burka cad bisaan ka samaynaya, badanaa saas isticmaali jiray. Intana maxaan ku haystaa? Qasab maaha inaan wada isticmaali doono. Waa koob iyo bar caana ah, koob iyo bar caanaha. Marka maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa sokor, 2 qaadoo sokor ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa yeastigii oo hal qaada. Qaadada aan isticmaalaya taas waaye, powderkii dib baan ka isticmaali doonaa iyo cusbada. Marka waxaan sameeyaa, caanihii oo yaro la qandiciyey ayaad intaan ku qasaysaa. Waa hee, waa yeastigii iyo sonkortii iyo waxaa isku qasaysaa caanihii qandacsanaa. Haddaba powder iyo waxaas baan isticmaalaya because burka qalalan keligiis waa ka qasi kartaa iyo biyo iyo yeastiga, laakiin aniga ilmo yaryar baan siinaya. Soo waxaan rabaa inay pizzadu soo soft, jileec, yacni jileec inaa isticmaalo. Waxaa dhacday, mataqaanaa, hadda ka hor pizzada markaan waddankaa imaada America waan jeclaaday. Marka waxaan jeclaystay inaan barto. Markaan ilmo dhalay oo family noqday ayaan waxaan jeclaystay inaan barto. Markaas baa waxaan u tegi jiray dadka pizzada inta loogu imaaday oo dee waa Amerikaanka ya. Markaas waxaan dhihi jiray, "Saaxiibayaalow, dadka isla shaqeyno, ii sheega sida doughga loo sameeyo." Ileen Faadimo goorna doughga soo qaaday, xagga ka soo gado ee suuqa taga, doughga caadigaa soo gado. Waa baryaa idinku ma samey taqaana? Maya, anaa pizzada jecelna, waa dhaqankeena, laakiin iskuma shuqlina inaan doughga sameyno ku dhaheen oo doughga maxaa laga sameeyaan taagan. Marka waxaan bartay doughgii. Markaan bartay gurigeyga sida loogu samaysta kadib, hey, anima aadahay haha wallaahi waa adaa bariti. Waxaan ku dhaha, maasha Allah, waan bartay. Wax kastoo la isku dayaa waa barasho. Doughgaasaa i dhibi jiray sida doughga waxaa la dhahaa pizzada burkeeda. Marka caanihii iyaan ku shubaya, wax yaraan ka reebanaa hoos, hadhow ma raba inuu tuumaad iiga qoyo, ma faham? Saas markaan dhaho ayaan powderkii ku daray. Powderka waa soo kariyey, waa soo kululeeyay kooda, laakiin asaga baa iska meesha iska dhex fariistay, ma fahamta? So powderka wuxuu kaa caawinayaa inay, maxaa la dhihi jira, pizzadaadu ay jileec saaxiib noqoto, jileec wax laga yaayaabay. Cusbadaydii yaraydo xagga ii taala dhac baan ku daray. Waa ila socotiin soo maha? Marka saan baad dhahaysaa, bur kale inaan ku soo qaato ama fara ku qalalsado lagama yaabo.
Insha Allah. Marka waxaan isku dayayaa inaan deeqsiiyo. Markaan arka saas inay yaro usoo adkaatay ayaa dhac yar ku siisanaya. Marka waa arkaysiin, 2 koob iyo bar bur ah iyo koob iyo bar caana, koob iyo barkii caanaha intaa yiniishkaa ka hartay, because haddaan isku soo yareeyo caanaha waxaan ka baqayaa hadhow inaan, maxaa la dhihi jiray, u baahdo. Hadda gacanta baan la gelayaa, gacanta bay sheekadu iskugu tegaysaa. Sheekadii way dhaaftay qaadadii markaas. Waan saan baan u xashayaa, gacanta baan ku xashayaa. So marka waa diyaar bahasheeni. Labadii koob ee burka ahaa waa kaas. Waa sida waxaa la rabaa saas markaad aaday saas, markay saa jilaac u tahay, saas gacantaa usoo raacaysa ya aa la rabaa, ma fahamtay? Marka labadii koob iyo barkii caanaha intaa yinishtaa ka hartay. Waxaas yiniska waxaa macnaa, because waxaan uga dhigayay hadda qofkii aad xataa usii jilcinaya koobka iyo barka caanaha ah iyo labada koob iyo barka burka waa isla egyihiin jag waay, because waa kasii jilcin kartaa xataa intaan, laakiin intaanaan ku daysanaynaa. Hadda waan daboolayaa, 30 minute bay ooleysaa. Intay ooleysa waxaan samaysanaynaa biisada. Waxaan korka ka saari lahaa laba color baa biisada laga kala dhigaa, laba nuuc baa laga kala dhigaa, mid dadka waaweyn iyo mid ilmaha ah. Marka waxaan samaynayaa hadda waa aragtiin, waxaan isticmaalayaa oo dusha ka saaraya hilib. Hilibkaasna waa chicken breast, waa chickenkii oo lafaha aan ahayn oo, maxaa la dhihi jira, barafkan kasoo saaray oo jiirka kaliya ahaa, iyo spinach. Spinachka waxaa la waaya hadda asa lama karinaayo, just waan jarjarayaa, hadhow baan dusha kaga shubayaa. Waa arki doontiin saa ugu samaynayo. Ogaana intay noo taalaa waa noo waxaysmaysaa. Marka chickenkan jarjara, yaryarayna, shiila. Waa very easy baan ku dhahay haddaa u baratidaan ku idhi anaa adi kartid, because chickenkan le sharaq la siinaya, wax badan ma doono. Yaanyadiina waaba diyaarsan tahay iyadana. Waxaa waaya chicken waalka ka gedisid ubaa asa iyadana wax yar ku kululaynaysaa. Intaasaa dusha ka saarsaaraya. Ila socda de. Hadda waa kana, waa jarjaray, maasha Allah. Wixii waa ka saara baruurtii iyo wixii dhan. Aad baan u yaryaray. Waaweyn waa ka dhigi kartaa, because ani cunugteena yinishtaa rabaa inaan wax ka siiyo, soo wax kana cunaysa. Marka aad baan u yaryareeyey. Saasaan sameynaya. Digsiga hadda noogu shuba, waana shiilaynaa. Okay, hadda waa kana digsiga noo saaraya. Waxaan ku iri, maasha Allah, saliid yaraan ku daraaya. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo. Cusbo yar baad ku daraysaa, too much cusbo looma rabo, 'cause ilmaha la siinayaa, waad fahanta. So waxa ilmaha la siinaya waa cusbo yaraan ku daraa. Marka waxaan sameynaynaa, way noo karsamaysaa, ma fahanta? Wax yar markuu shiilmo, haddana waxaa ina tusayaa sida aad iskugu dardarsanayno biisadeena. Ready bay ahaanay mardhow markay bahashaana bislaatay. Kan kale la sugaa, wax kaloo la karinaa oo Ilaahay abuurta male. Chickenkan bisaa la karinaa, because inta kale yaanyadana waaba iska diyaarsan tahay. Just waxay kaa rabtaa wax yar inaa shiishid un, ma fahamta? Wax yar inaa shiishid baa la rabaa. Biisooyinka caadiga marka lasoo gadanayo, walaa inaa lagu shiilayn, saasaa gab lagugu soo siinaa saxanka, ma fahamta? Adaaba iska shiilaysid. Haddana wuu soo shiilmaraa. Marka wax yar waxaan ku darayaa lemon pepper iyo paprika, flavora looga dhigaa, ma fahamta? Hilibkaa flavor looga dhigayaa. Dee waa qayliyey. Hadda chickenkeena diyaar waaye, waan gedisanaynaa. Isla digsiga ayaa yaanyadana ku qalaynaa, ma fahamta? Yaanyada waxaan isticmaalayaa taas prego al dhahaa, traditional sauce Italian waaye, gelatin free waaye. Marka yaa diidaya? Vegetablena way ku jirtaa, qudradna way ku jirtaa. Marka ayadaan isticmaalaya. Qofba tii favoritekiisa asaga uu jeceliyo ayuu isticmaali karaa. Xoogaa iyo xoogaa aniga iska qiyaasanayo, ma fahamta? Qiyaas lee lagu socdaa. Igu yaraataa? Maya, iguma yaraanayso. I think laba xabo bisa iguma yaraanayso. Okay, yaanyada dhaq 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 leh, xan yar laga siinaa bis. That's it. Hadda marka biisadeeni waa diyaar. Haddaan samaynayaa. Inta waxaa ka arkaysin saxanka aan mariyey waa butterkii waay, butterka oo unsaltedka ah, because waa non stick, but I don't trust it. Waxa waaye waa iska marsada, ma fahamta? Marka waxaan sameynayaa burkeena aan laba xab usoo kala jarayaa, lama a loo soo kala jarayaa. Ani waxaan jeclaa biisada qaafiifka markay tahay, ma fahamta? So too much bur ma ka dhigo. Waa saxanka baan ku ballaarinayaa. Saxankii baan ku wada ballaariyey.
Dhacdhacana waxaan jeclaa bahasha crispy light inay tahay, ma fahan? Haddana waxaan ku daranaynaa yaanyadii baan ku daranaynaa, ma fahan? Yaanyadii baan ku daranaynaa. Yaa sada sada sada. Yaanyada kolley intii qofka uu jecel yahay waaye, ma fahamti? Qofkii yaanyo badan haddaad jeceshaana, dee yaanyo badan baad ku darsanaysaa. Yaa haddii yaanyo yar jeceshaana, yaanyo yar baad ku darsanaysaa. Marka saas baa lagu wadayaa yaanyada. Markaa saa ugu ballaariyo, waa wada aragtiin sooma? Ayada dhan saasaan ugu ballaariyey. Hilibka baan ku darayaa, ma fahamtay? Chickenkii baan ku darayaa, chickenkii baan ku darayaa. Waa tii ilmaha soo. Marka ilmahayga xataa waa iska cunaan tan greenka ah, laakiin sometimes dadka dhan baa waxaan siinayaa dooq ah, qofka wuxuu rabo inuu cuni karo. Saa markaa ugu daray cheeseka intuu ii yaalaa, mozzarella aan isticmaalayaa, mozzarella cheese baan isticmaalayaa. Oogaa ilmaha cheesy cheesy bay jecelyahay, aad baan ugu badinayaa ilmaha tooda. Takra xataa waa ku badsanaynaa. We love cheeseka annaka, too much cheese aan jecelnaa, ma fahan? So pizzadeena waxay noqonaysaa a lot of cheese bay noqonaysaa. More baan kusoo daraya because ilmahayga way jecel yihiin, maasha Allah. Ilmahana u fiicantaa lafahooda wax kasta. Ha pizza ka war gurigaaga saas ugu samaysatay ilmahaaga. Allahu akbar, alla maxay ii sitaa pizza dhan. Waxaan ka go'ay inaan soo gato. Maantaan bartay in gurigayga saas aan uga soo tuuro, maasha Allah. Ya saas aan uga. Hadda waxaan gelinayaa dabka tii kalaan samaynayaa. Dabka waxaan geliyaa 370 Fahrenheit, oo waxa waaye 12 or 11 minute. 11 minute markay ku jirtaan fiirina, waa inay geesahaas, ma arkaysa cadcadka ah, geesahaas yarka, waa inay golden brown kasoo noqotaa ayaad ka arkaysa. So 11 minute ma dhaafto. So ilmaha tooda weliba aad baan u watch garaya because I don't wanna inay pizzada hoos ka qaqalasho qaqalasho. Burka waa elegant, waa very soft. Wixii dhanaa dul saaray, just 11 minute baan u fiirinaya, ma fahamtay? Marka arka inta siiraya golden golden kasoo noqotana, bac waa laga soo tuuraya. Yaa xabadda kalaan sugayna. Haddana waxaan sameynayaa tiin greenka ahayd, ma fahamtay? Algreeniya ala sameynaya. So greenka markaan sameeyo, ay ma kala jecli, ilmaha waa iska cunaan, yacni qofkii raba a iska cunaaya. Aniga greenka aad baan u jeclahay, laakiin yaa hadda waa isa saaraynaa ayadana. Ayadiina waa kaasa, waan fidiyey. Haddana yaanyadii baan ku darsanaynaa. Yaa iyadana yaanyadii baa lagu darahayaa. Yaanyada waa saa inii sheegay, qofba wax buu jeceliya, wuxuu jecelyahay qof gurigaaga markaa ku samaysanaysa. Waxaan ku iri, maasha Allah, maasha Allah, wax ka macaan malo, because yaanyadii baa qiyaasanaysaa, pizzadii ilmahaaga wixii galay oo ku dhex jiray baa taqaanaa. Waxaan ku iri, yaa heli kara walaalo? Waxaan ku iri, walaahi gacantaada maal wax ka fiican male. Bahashaan juhdi baan soo geliyay inaan barto oo ilmahayga dartooda. Waaga aniga singleka ma kala jeclaan jira, meelahaas iska qalabsan jira oo iska cuni jira, laakiin marka aan ilmo dhashid, waxaad rabtaa ilmahaaga calooshooda waxa galaya inaad adigu maamushid. Pizzadan hadda waa ogtiin waddanka waxay ka tahay, yaa waa cuntooyinka ilmuhu aad u jecelyihiin. Marka maasha Allah, chickenkii baa noogu darayaa intii ka hartay. Tan green bay wadataa, soo dhaza maara intii chicken ay hesho, because waxaa waaye iyada spinach bay wadataa. So spinach waa kana hadda, saas baad dhahaysa. Hadda spinach kaliya maaya, anything you want, anything, yacni wax kastoo adiga aad rabtid oo qudaara baad saaraysaa. Wax kasta oo qudaara adiga aad rabtid waay. Ma barbarooni haddaad jecesha? War waxaan ku irma wax kala jeclowdaa. Saas baad intaa u saarta, heelle heelle baad yaa kaga soo tuuraysaa. Heedha ciddo casho indhaha ka yaabinaysaan ku iri. Taas waaye. Iyadina waa taas. Tii kale hadda waa noogu jirtaa. Waxaan ku iri, very soon baa laga soo qaadayaa. Cheesekii baan ku darayaa, ma aragtaa? Cheesekii baan ku darayaa. Wow, aan ku iri, ha ka waran? Waxaan ku dhaha bariiska la karinayana ayadaa iga fudud. Can you believe it? Bariiska la karinaya ayadaa iga fudud because waxa waaye waa just doughaas unbaad samaynaysaa, qasaysaa. Intuu qasbayahay bahasha yar tahayd baa jarac ka siinaysaa. Maxaa la dhihi jiray, chickenka yarka. Midda kale, chickenka aniga baa chicken kaliya maanta dhan inka daba wadee. Waxaad ku samaysan Hilib baa intaan waxaysid. Hadda mararka qaarkood waxaan sameynaya hilibka waa intaan aad u yaryareeyo oo kariyo oo shiilo oo jilciyo baan dhaca kaga siistaa ilmaha ugu samaystaa. Soo kusoo dhawaada our next pizza oo green ah. Ya hadda waa kana pizzadeenii, kii waa kana oo lahaa, maxaa la dhihi jiray, spinachka. Kii spinach la-aantana waa kana. Ya maasha Allah, beautiful aan ku iri, beautiful. Haddana waa noo jarayaa. Maasha Allah, waxaasaa beautiful lagaa dhahaa. Saan pizzada si loo jara xataa macalinay ku tahay. Maasha Allah, waa kaasaa, waa kaasaasaad intaad u jiritaan ku dhahay. Hey, familyka cashadiisa waa kasoo tuuranta. Hadda marka waxaan samaysanaynaa pizzadii waa soo samaynaa, soo maan? Maasha Allah, waxaan samaysanaynaa alaabta markii pizzada la cuno oo yaacniya ilmaha la seexiyo lagu falanqeyn lahaa mawduucyada waaweynka ah. Marka waa kana, waa cambe, waa strawberry, waa malab, waa yogurt. Yogurtka waa organic ya ilmahan siistaa yogurtka organiga, Greek yogurt oo organiga waaye. Marka waxaan sameynaya alaabtan baa isa saarsaarayna, alaabtan baa waxaa ila tusayaa qaab la iskugu habeynayo. Si qudaarta dhan waa fresh, wax kasta waa fresh, wax kasta waa healthy. Xataa malabka qofka aan rabin kuma darsanaya, laakiin aniga I prefer malab. Marka waxaa sameynaya cambahan jarjara, waxaa dhanaa noo jarjara, waa ina tusaya, ila socda. Cambahan soo jarjarnaa iyaan yinishaa kasoo dhigaayo. Marka hadda cambihii iyo strawberrygii aan jarjartay, ma arkaysiin? Waxaan sameynayaa waa shiidaya, cambahan shiidaya. Fiiriya, cambahan shiidaya, strawberryga lama shiidayo, saasaa loo rabaa. Cambaha bisaa la shiidayaa, intaa ku shubaya oo shiidayna. Waa kanaa cambihii intaa noogu shubay. Cambaha aadan waxba ku darin ayaad shiidaysaa. Mashiinka taa u isticmaali kartaa, anugu kan baa isticmaalaa because mashiinkan wuxuu waaye fudayd waaye. No, mashiinka weyn waa haystaa, laakiin kan baaba iiga fudud maa. Cambiyo waxba lagu darayaa oo noo dhammaaday, cambiyo waxba lagu darin waa kanaa. Marka sheekada hadda intay ka bilaabanaysaa, yogurtka inta ku shubtay mo yogurtka marka inta ku shubtay, waxaan rabaa yogurtka inaan yara macaaneeyo. Mala waa ku darsanaa, waa ka dayn kartaa, waa yogurtkii caadiya. Kanna waan ku darayaa, kan waa topping, toppingaa loo rabaa, ma fahan? Waa lagu topping garaynaa. So marka saas markaa dhaa, malabka waa malabkii organiga ahaa waaye, waa raw malab. Marka wax dhibaato ah kuma jirto, alaab wada fresh. Marka kan baan ku diyaarinaynaa, ma fahan? First waxaa samaynaysaa cambaha ayaa ku shubaysaa. Yaa ila socoyaa? Cambaha ayaan ku shubaynaa. Bahalkan qabow baa la gelinaa, ma fahan? Soo cambaha lagu shubaa, kadib waxaa lagu sameynayaa yogurtka. Yogurt baan ku shubayaa. Waxaa la rabaa bahal, waxaa la rabaa inay kasoo baxdo innaba caadi ahayn. Yogurtku waxa waa yogurtkeeni caadiga ahaa oo maxaa la dhihi jiray, plain yogurtkii waaye, ma fahan? Saas tartiib ugu sameynaya, qabow baa la gelinayaa. Alaabtan waxaan ku dhahay haddaa baratid yaa innaba caadi ma ah. Kaasaan geesaha uga soo waxaynaynaa. Soo cadaankaasaa rabnaa inuu soo baxo. Yogurtkaa ku dhammaynaa. Innaba caadi ma ahanaan ku dhahay haddii loo isticmaalo alaabtan faakihaysi, haddii loo isticmaalo after cashada. Hadda pizzadii markaan kariyey, weysada waa dhamaysana sooma. Marka waxaan gelinayaa qaboojiyahan gelinaa. Qaboojiyaha gelinaysaa intii aad rabtid ay kuugu jiraysaa, ma fahan? Intaa rabtid ay kuugu jiraysaa. Marka mararka qaarkood waxaan sameeyaa, haddaan rabo cambahan soo qaboojiyaa, laakiin markii aad dhaqsa dhaqsanaysid haddoo kale, you don't need inaa xabad soo qaboojisid, you don't need inaa xabad yacni soo kala qaboojisid. Marka waxaad samaynaysaa, saas baad samaynaysaa. Yogurtkii iyo asagii kanna waxaa la samaynahayaa. Wow, waxaa la samaynayaa markaan soo qaadanaysaa, waa badin kartaa bahalada. Maxaa la dhihi jiray, bahalladan oo maxaa la dhihi jiray aan ku darayo, strawberryga aan ku daraayo, waa badsan kartaa, ma fahan? Waad badsan kartaa, yacni waxaa ka dhigi kartaa kala nuucyo kale, berryyo kala duwan. Mararka qaarkood saasaan ku sameeyaa, alaab kala duwanaa ka dhigi kartaa, ma fahan? Oo maxaa la dhihi jiray, yacni blueberryga waxyaalahaasaa ku daraysaa. Imagine alaabtaana fresh.
Haddii hooyada oo aad u kululaatay oo ilmihii kusoo dhibtootay rafaadkooda, xaajigu usoo sameeyo, xaajiyada caawa lagu hormaraayo, caawa xaajiyada lagu soo hormaraayo. Intuu soo qaboojiyo hadda farinjeer waxaan gelinaya, farinjeer freezerka kore ayaa waxaa gelinaysaa 15 minute camal, ama midka dhexe caadigaa iska gelinaysaa. Intuu yacni odaga u keenay, "Xaajiyo, bal isku qabo." Hadda wiilashu ma dhihi karaan cunto ma karanaya. Waa ujeedin Faatuush daqiiqada hortaaday ku samaysa, wixii dhan hortaadaa lagu sameeyey. Uu dhaha, "Xaaji, bal ilmihii baa maanta ku daashay, bal intaan yar isku qabooji oo wada freshka oo wada organicga, cambihii oo sidiisun biyo la taabsiinoo seekaa bay dhahaan, iyo yogurtkii oo plain yogurt oo just malab organicga lagu daray, iyo qudaartii oo fresh ayakana malab malab carabkaaga ka dhadhamayo." Xaajiga gabadha inta usoo qabtay, "Xaaji, ila jannada ha ku geysaa, u shaqaysay, bal intaan yar isku qabooji." Ama hee xaajiyadii dhahda xaajigeeda shaqo ka imaaday, yaa maxaa nimanka lagu hormaray, shaqo ka imaaday, tira, "Xaaji, bal intaan qabo." Ilaahay baan ku dhaartay, suu kuugu duceynaa show jannada kabaa xataa ma siibaysa, orod baad ku gelaysaa haddaa salaadaa iska tukatid. Marka Faatuush Family faakahaysigeeda kuwo badan baa aqaana, waa xabad ka mid ah. Anigu weliba waxaan jeclahay freshka inaan ka wada sameeyo. I don't like waxyaalaha la karkariyo, sugarka laga buuxiyo. Yacni waa isticmaalaa labaniyadii, laakiin alaabaha freshka ayaan jeclahay inaan ku baleygareeyo xaajigu intaan ku sheekeeyaa. Idinkuna maasha Allah noo dhaha. Faatuush Family haddaad ka hesho waxyaabahay soo bandhigaysana, subscribe-ta sii, saaxiibadaada u dir, waxay ka caawinaysaa yaa inay dad badan gaarto, ma faham? Marka caawa insha Allah cashadeena quruxda badnayd oo pizzada iyo ka samaysnahayd alaabtan yartaahoo freshka faakahaysiga intaasay noogu eg tahay. Haddii Faatuush Family aad ka hesho, please saaxiibadaada la share garee. Waxaan ku iriyaa, ha baqiilin, ha baqiilin, ayadooba wax kaama baqiishe. Intaasaa inii rajeynaa, khayr fara badan baa inkaga tegaa insha Allah, oo noloshiinoo dhan insha Allah igu noolaada. Bye bye.